Koob ciyaareedkan loogu talagalay in la ciyaaro bisha barakaysan ee Rabadaan ayaa habeennimadii xalay laga daahfuray garoonka Togdheer Football Academy ee magaalada Burco. Koobkani oo ay soo qabanqaabiyeen Cabdinaasir Beder iyo dhalinyaro kale ayaa waxaa gacan weyn ka geystay shirkadda socdaallada Safarsame, waxaana ka soo qayb galay munaasabadda lagu daahfurayay koobkani mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda ciyaaraha iyo xildhibaano ka socda golaha deegaanka degmada Burco. Ugu horreynba waxaa ka warbixiyey qabsoomidda koobkaasi Cabdinaasir Cali Beder iyo wakiillo ka socda qabanqaabiyaasha koobkaasi.
Halkan waxaynu ku qaban doonaa garoonka Togdheer Football Academy koob aynugu talagalnay bisha Rabadaan oo raggi waaweynaa kubadda ciyaari jiray ah. Waxaana kala soo qayb galay xildhibaanka Mubaarak Yuusuf Cilmi, isuduwiye wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha. Waxaa kaloo nagala soo qayb galay Jamaal Huaa oo rugcadaagii gobolka ah, wasaaraddana sportskana xubin muhiima ka ah. Safarsamo oo koobka qabanqaabinaya baa nagala soo qayb galay. Dhammaan Hass Petroleum baa nagala soo qayb gashay oo kooxda caawa ciyaaraysa ay koox ka mid ah maalgelisay, iyo Guri Bilaa oo iyaduna kooxda kale maalgelisay. Koobkan oo inoo socon doona bisha Rabadaan ee barakaysan.
Waa saa Beder sheegay, waa koobka Rabadaanta aan ku xusayno dhalinyarada waaweyn ciyaarayso. Waxaanan rajaynaynaa ciyaartooyga dhammaantood ciyaar wanaagsan iyo guulba. Waxaana kaloo halkan ugu mahadnaqayaa Safarsame oo koobka qabtay iyo Gaaribila iyo Hass Petroleum oo iyaguna dareysyada bixiyey.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maamulka shirkadda Safarsame iyo Macalin Dhoobir oo ka mid ahaa macalimiintii soo laylisay xulka gobolka Togdheer.
Shirkadda Safarsame Modern Bus and Transport and Cargo waxa ay bisha barakaysan ee Rabadaan ay u furtay dhalinyarta gobolka wareeg ay ugu magacdartay Safarsame Cup, kaasoo ay ku dhiirigelinayso dhalinyarta. Shirkad ahaan waxaa mar walba naga go'an inaanu dhiirin gelino bahda isboortiga, annagoo u heelan saynu kor ugu qaadi lahayn, maadaama ay yihiin bahda isboortiga iyo dhalinyarta gobolku macaamiisha ugu badan ee shirkadda raacda.
Halkan caawa waxaa loo bilaabay cayaar fostara, afar kooxood oo raggii cuslaada ah oo magac ku lahaa Togdheer. Caawa labada tiim ugu horeeda bilowday aad arkaydiin, waxaana maalgeliyey Safarsame. Howlwadeennada iyo waa Cabdinaasir Beder ayaa howlwadeennada ka mida. Waxaan rajeynayaa Rabadaankaa loogu talagalo koobkan, waxayna ka mid tahay isdhexgalka bulshada iyo dadaaladii faraha badnaa ee garoomanka garoonna la dayactira, midna la dhisayo.
Gabagabadii waxaa hadalka soo afmeeray isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Togdheer, Kayse Yuusuf Cilmi, iyo gudoomiye ku-xigeenka wasaaradda ciyaaraha gobolka Togdheer, Jamaal Huhaa, iyo sidoo kale xildhibaan Mubaarak Bidhi. Waxaanay soo dhoweeyeen cid kasta oo gacan ka geysata dhiirigelinta dhalinyarada.
Halkan waxaa ka bilaabmaya wareeggii koobkii Rabadaan ee bishii barakaysan. Ilaahay khayrkeed hana siiyo, bishaa bisheeda Ilaahayna gaadhsiiyo. Waa koobkii bishii Rabadaan oo caawa laba oo furmay oo ka furmay Togdheer Stadium. Waxaanu soconayaa ilaa bisha dhammaadkeeda hadduu Ilaahay ka dhigo. Waxaan ugu mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba shirkaddan Safarsame ee Modern oo ka qayb qaadatay oo maalgelisay iyo saddexda guddida ee soo qabanqaabiyeyba. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad baan u mahad celinayaa.
Runtii waxaa sharaf weyn noo ah haddaanu nahay wasaaradda dhalinyarada isboortiga inaan ka soo qayb galo xafladdan maanta qaaliga. Waxaan aan runtii ammaan iyo bogaanduu soo jeedinayaa ciddii taageera maadi iyo macnuhiiba ka geysatay oo ugu horreyso shirkadda Safarsame oo tusaale fiican u noqotay dhiirigelinta dhalinyarada isboortiga gobolka.
Hore waxaan halkan doonayaa inaan hambaliyo ku saabsan guddida qabanqaabada ee hormuudka iyo guddoomiye ee Beder oo soo qabanqaabiya runtii koobkan ay ku tartami doonaan afar kooxood oo degmada Burco ka socota. Waxaan kaloo mahadnaqayaa Safarsame oo shirkad ka jirta oo la yidhaahdo basas kale oo iyadu run oo maalgelisay koobkan. Runtii aad iyo aad baan ugu maqanayna shirkadda Safarsame.
Ugu dambayntii waxay guusha ku raacday 3-1 naadiga ku ciyaarayey magaca shirkadaha ganacsi ee Guribila. Maxamed Xasan Diiriye, Maxamed Jookar, telefishinka caalamiga Ariel TV, Burco.